Qalabkii ugu casrisanaa ee sirdoonka dhanka isgaarsiinta ayaa lasoo gaarsiiyey taliska hore ee Og. Waxaan la wadaagi doonaa qubuurada arrintaasi ka shaqeynaya iyo sidoo kale noocyada uu ka kooban yahay iyo weliba sida loo adeegsanayo. Waxaana si tartiib tartiiba loola soconaya isgaarsiinta ay adeegsanayaan ciidamada kasoo horjeeda Somaliland. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha arrintaasi iyo sida loo diyaariyey qalabkan iyo wadanka Somaliland ka gacan siinaya. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey Cali Dheere iyo koox uu hogaaminayo oo horjoogayaal ah oo iskaga cararay kana baxay magaalooyinka Galhareer iyo sidoo kale Ceelbuur. Maxay tahay arrinta isbedeshay? Diyaaradaha jooga hoose ku duulaya iyo sidoo kale gulufka militariga dib u qarxay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo halka wadaadkaasi uu degayo. Xageese ku dambeeyeen ciidankii isbahaysiga saddexda beelood ee ay ka midka yihiin siyaasiyiintooda Cali Jeete iyo weliba Xildhibaan Jacfar. Wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidanka loogu daabulayo taliska Oog ayaan waa taliska Gumeysi. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta qorshahan iyo sidoo kale qaabka loo dejiyey. Ciidanka ugu badnaana waxay u jihaysteen magaalooyinka bariga gobolka Galgaduud. Kooxdu waxay markaan adeegsanaysaa gaadiidka ugu dambeeyey ee bullet proofta loo yaqaano ee ay adeegsanayeen horjoogayaashu. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Aan ku bilownay, waxaa markaana si deg dega loo howlgelinaya qalabka tiknolojiyadda casriga oo iskugu jira dhinaca basaaska warfaafinta ama warisgaarsiinta iyo sidoo kale basaaska dhanka tiknolojiyadda kaamirooyinka iyo daroonka. Sida wararka ugu dambeeya ay xaqiijinayaan, waxay xukuumadda Somaliland si deg dega u howlgelisay cutub ciidan ah, kuwaasoo ah quburo dalka dibadiisa wax lagu soo baray, ayna la socdaan saraakiil shisheeye ah oo gacan ka geysanaya sidii ay u horumarin lahaayeen dhammaan shaqooyinka loo xilsaaray. Agabkan waxauu yahay mid ku rakiban gaadiid gaara oo loo diyaariyey, islamarkaana leh nidaamka isgaarsiinta iyo weliba dhageysiga taleefoonada. Waxaana si tartiib tartiib ah loola socdaa ama si toosaba loola socdaa isgaarsiinta dhinaca taleefoonada ay adeegsanayaan ciidanka ku sugan jiida hore ee Oog iyo guud ahaan saraakiisha iyo hogaanada. Waxauu leeyahay area selected ama aagga la doorto ee cas, taas oo ka dhigan in taleefon walba oo aaggaasi looga hadlo uu yahay mid kusoo dhici doona santarkan gaarka ah ee ay maamulayaan saraakiisha sirdoon ee ka socda dalalka horumaray islamarkaana taageeraya Somaliland. Waxaana sidoo kale la adeegsan doonaa qalabka daroonka kaasoo gacan ka geysan doona sahminta saldhigyada iyo weliba sidoo kale duubista khasaaraha soo gaara ciidanka ku sugan taliska Gumeys. Waxay saraakiil Somaliland ka tirsan oo xaqiijiyeen in agabkan ay gacan ka geysanayaan saraakiil Soomaali ah islamarkaana ka socda dalka Jabuuti, kuwaasoo si toos ah gacan kaga geysanaya horumarintiisa iyo hirgalkiisa intaba. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in ciidanku ay u baahan yihiin waqtigan, islamarkaana uu kusoo aaday xilli baahi weyn loo qabo agabkan military, kaasoo gacan ka geysan doona in si tartiib tartiiba loola socdo hadba dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan, meelaha ay la hadlayaan iyo weliba sidoo kale in la ogaado hadba talooyinka iyo go-aanada la gaarayo. Inta ka horeysa abaabulka ciidanka Somaliland inta uu socdo, waxaa si tartiib tartiiba loola soconaya aagaasi. Waxaa mar walba lala soconaya khasaaraha dhabta ah ee soo gaara dagaaladana kasoo gaara. Sida waxaa sidoo kale si tartiib tartiiba ama toosa loola soconaya dhaqdhaqaaqyada Ceerigaabo iyo sidoo kale qeybo kamid ah dhanka magaalada Buuhoodle deegaanada hoostaga, halkaasoo laba ciidan ay isku farasaarayaan tirada gaadiidka ay kaxaysanayaan iyo sidoo kale tirada ciidankooda. Waxay ka mid yihiin qorshaha tooska loola soconayo, islamarkaana ay ogaan doonaan saraakiisha arrintani loo xilsaaray ee khuburada ah. Waxay sidoo kale saraakiishu ay intaasi kusii dareen in arrintani ay tahay mid si weyn u caawin doonta ciidamada. Waa yaryihiin dalalka isticmaala qalabka sirdoonka isgaarsiinta, ayuu yiri sarkaal ka tirsan militariga. Waxauna sheegay in mid kamid a dalalka Heshiiya uu gacan ka geystay horumarinta qorshahan, balse wuxuu ka gaabsaday in uu magaciisa caddeeyo. Ha yeeshee dhanka Eshiya markaanu aadno, waxaa xiriir Somaliland uu kala dhexeeya Taiwan oo daris la Beijing.
Dhanka kalena balaanu eegna wararka isi soo taraya ee ku aadan gulufyada ciidan ee maanta laga dareemayo jiidda hore ee Gumeys, halkaasoo dhammaan wixii cudud iyo ciidan ay haysay SSC ay iskugu geysay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay ciidan xoog badan oo kusii qulqulaya aaggaasi. Sidoo kale waxaa dib inay usoo laabtaan la amray dhammaan askartii fasaxa qaatay wixii ka dambeeyey duulaankii lagu qaaday Gooja Cadde ee lagu jebiyey Somaliland, waxaana si deg dega loo soo xareeyay dhammaan wixii gaadiid ahaa oo ku maqnaa magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolada SSC. Waxaana lagu wargeliyey inay jirto furin cusub oo soo furatay sida dhinacyada Buuhoodle iyo weliba dhanka kale ee magaalada Ceerigaabo, taasoo u baahan in si toosa loola socdo. Waxaa sidoo kale SSC ay dareensan tahay in Puntland dhankeeda gadood weyn uu ka jiro kuna aadan arrinta siyaasadda ee la isku fahmi waayey. Dhanka kalena bal aanu eegna wararka ugu dambeeyay ee laga helaya jiidaha dagaalka ayaa waxay muujinayaan in ciidan culus ay kusii socdaan deegaanada dhaca aagga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo sidoo kale weliba magaalooyinka dhanka Buuhoodle xiga. Somaliland ciidankeeda waxay iskugu geysay laba aag oo kale ah dhanka magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay kusii socdaan ciidanka Soleymadow oo gacan ka geysanaya in dib loo qabsado magaalooyin ka tirsan gobolka, iyo sidoo kale ciidan ka socda dhanka militariga iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaas oo tuutaha wada gashaday. Balse hadda waxaa ciidamadan ay doonayaan in ay dib u qabsadaan dhammaan deegaanada hoostaga aagga Qorilugud, halkaas oo ay xoogga saarayaan. Dhanka kalena aanu eegna wararkaasi soo taraya ayaa muujinaya in kooxda hubeysan ee ku sugan bartamaha Soomaaliya ay markan wajahayso qalqal weyn kadib markii uu muuqday duulaan dhinacyo kala duwan leh oo lagu soo qaadayo. Ayaa waxaa soo ifbaxay in kooxdu ay bilowday inay ka baxdo magaalooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri. Wadaadka caanka ah ee Cali Dheere iyo sidoo kale koox kale oo ka amar qaadata ayaa xogta tilmaamaysa inay iskaga baxeen Ceelbuur, islamarkaana ay u jihaysteen dhinaca xeebta bari ee gobolka Galgaduud. Warar la helaya ayaa tilmaamaya in uu dib ugu laabanayo gobolada Jubbooyinka, iyadoo weliba laga yaabo in ay howlgalka sii wadaan saraakiil dhexdhexaad ah oo aan ahayn kuwa la garanayo. Waxaana wadaadkan uu magaalooyinkaasi iskaga baxay kadib markii, sida la xaqiijiyey, diyaaradaha dagaalku ay bartilmaameedyo ka dhigteen magaaladaasi oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay bilaabeen in ay dul hoydaan, dul harsadaan, islamarkaana ay daqiiqad walba dul maraan magaalada. Waxa uuna isha ku hayn waayey dhaqdhaqaaqa ciidanka cirka Mareykanka ee dul heehaabaya qeybo ka tirsan magaalada, kuwaas oo baadi goobaya shucaaca taleefankiisa iyo weliba sidoo kale xog la xiriirta halka uu ku sugan yahay si loo bartilmaameedsado. Dhinaca kalena warar isa soo taraya ayaa muujinaya in ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo isbahaysiyada hubeysan ee dhowaan looga dhawaaqay aagga Waradhuumale ay dhaqaaqi doonaan. Waxaana xog la helay ay muujinaysaa in ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya laba urur oo ka tirsan oo iyo sidoo kale ciidan kasoo jeeda beesha Ceyr ay u dhaqaaqeen una dhaqaaqayaan saacadaha soo aadan aagga Ceel la helay iyo Bulacle. Sidoo kale waxaa iyaguna dhanka bariga ama barijeed iyaguna ka dhaqaaqaya ciidanka ka tirsan qeybta 21aad iyo sidoo kale urur ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay weheliyaan ciidan beeleedyada beelaha Murursade, Xawaadle iyo sidoo kale Habaraaje. Waxaana iyaguna ay kusii jeedaan aagga magaalooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Deridac iyo Galhareeri, halkaas oo la doonayo in ay ka bilaabaan howlgalkooda. Dhinaca kale waxaa isagana howlgal oo kasoo bilaabanaya laga soo bilaabo xeebta badweynta Hindiya ee gobolka Mudug ee Hobyo ilaa laga soo gaaro Ceeldheer. Ciidanka beelaha gobolka Mudug iyo sidoo kale ciidan kale oo iyaguna ka socda dhanka militariga Soomaaliya ayaa ku ruqaansan doona. Warar la helayaana waxay tilmaamayaan Cadale ilaa laga gaaro Ceeldheerna in ay ku dhaqaaqi doonaan ciidanka Abgal Cismaan ee fariisimada ku leh deegaanadaasi. Sidoo kalena waxaa gacan siin doona cutub ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Howlgalladaas oo si wadajira u bilowda ayaa ahaa kuwa muddo la sugayay, waxaana la filayaa in dhammaan Qorshahaasi oo hal mar wada bilowda uu horseedi karo in kooxdu ay weydo meel ay iskaga gurmato, islamarkaana ay suurtagal noqoto in meelaha qaarkood si fudud looga ceyriyo. Waxayna hadda muruq iyo maal wixii ay hayeenba iskugu geeyeen gobolka Mudug, halkaas oo ay doonayaan in weeraro xasuuqyo daran ay ka geystaan si ay u jebiyaan ciidankaasi ka yimid boqolaalka kilomitir, islamarkaana kasoo ruqaansaday Gaalkacyo iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dhambaalka wararka falowgar ee qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.